أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like iyo follow dheh, share garey si aad noogu dhiirigeliso hawshan qaranka Soomaaliyeed u hayno. War deg dega share gareeya dhammaantiin, isgaarsiiya. Xaaladdu waa adag tahay, meel adag buu dalku marayaa. Wakhti badan waynu gelinay in aan xogaa ka yara aamusno oo bal aan wakhti siino xukuumaddan talada la wareegtay iyo kooxdan talada dalka hayso. Magaalada Muqdisho oo waddooyinka waaweyn ee muhimkaa xiran yihiin, gabdhihii umulad ahaa ama foolanayay oo meel la mariyo la waayey saakay, oo waxyaalihii oo lagu eedayn jiray madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin way saqirnaayeen, way ka saqirnaayeen tani, laakiin tani mid saqiran ma ahan. Tani way ka adag tahay xaaladda. Ha la share gareeyo, ha la isgaarsiiyo. Tani xaaladda way ka adag tahay. Waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho, madaxweynuhu markuu baxayo hal waddaa la xiri jiray, hal waddaa la xiri jiray, laakiin hadda waddooyinka o dhan baa xiran. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Saakayta waxaa lee xaqiijiyey, aan kugu soo celiya, gabar xaamilaha foolanayso oo waddada Maka Almukarama gaari lagu waday caasi ah oo meel la marsiiye la waayey oo laga baqay inay isku dhimato, islaan umuliso ah looga soo saaray xaafadda Dabka, islaantaasna sakiin iyo wax ku jejeexday oo saa uga dhalisay. Mayd loo waday xaafad, mayd loo waday qabuuraha Macalnuur oo meel la marsiiye la waayey. Wuxuu yidhi hebel been waa sheegi jira, laakiin maxay ahayto, ma ooyi jirin. Dowladdii hore waddo waa la xiri jiray oo waxyaalaha ay ka caban jireen mucaaradkay ahayd. Meydkii meelaan marsiina ma hayno, waddooyin waa xiran yihiin, ciidamada waa laga caban jiray marka, laakiin saan ma dhici jirin, midaan ma dhici jirin. Lix waddo ma xirnaan jirin, lix waddo, toddoba waddo, waddooyinka dhan ma xirnaan jirin. Hal waddo oo hadduu madaxweynaha baxayo oo i yar 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo ah oo madaxweynuhu maro unbaa hadday badata la xiri jiray, ama madaxweynuhu wuxuu mari jiray dadkoo socdo dhex mari jiray. Laakiin middan maanta dhacday waa mid aanan weligeen aanan arag. Fac jira fac jooga, indha fool ku yaallo, weligay maanan arag. Hebel been waa sheegi jiray, laakiin ma ooyi jirin. Laakiin ciidamadu waddadan waddooyinka waa xiri jireen, umulaha waa sii dayn jireen, meydka waa sii dayn jireen, laakiin maanta way ka darnayd xaaladda. Weli madaxweynaha ninkii talada dalka la wareegay weli waa cabsanaya, dalkii uu xukumuu ka baqaya, dowladnimadii uu ka cabsanaya, ma garanayn waxa uu ka baqayo. Sidoo kale weli waxaa sharci darro dalka ku haysato kooxdii maafiyada ahaa ee Rooble, oo xukuumaddii muddo xilgaarsiinta ahayd oon wax sharci dejinay, wax sharciyad ah ay dalkan ku maamulaysay iyo waxay ku qabanaysa aanan garanayn. Dalku wuxuu u baahan yahay badbaado, shacbiga Soomaaliya la badbaadiyo. Meel halisuu dalku maraya. Soomaali saaka waxaana waxay ku daawan kartaa ma ahana. Dalka hala badbaadiyo, aynu u istaagno masaalixda dalkana aanan ka shaqayno. Sidoo kale madaxweynaha dalka wuxuu saaka booqday wasaaradda gaashaandhigga. Waa tacajabay Xasan Sheekh Maxamuud, waa yaabay, waa yaabay. Saaka wasaaradda gaashaandhigga markuu tegey waa yaabay siduu wasaaradda uga tegey, siday ahayd, dayicii ka muuqday, askartii salaanta siin jirtay say u ekaayeen, tuuto kala gees, gaajaysan, rafaadsan, dad wada saas oo haddaa aragta aad yaabayso. Maanta meesha ugu tegey waa la yaabay, asaa tacajabay, asagaa tacajabay. Rag meesha fadhiyay waxay nagu yidhaahdeen, waxay inoo sheegeen in uu yidhi: "Warya aryaha, ninkii wax u dhisay, ar ninkii dalkii waa dhisay, ar ciidankii waa dhisay, ar nidaamkii waa bedelay, dowladnima iga horreysay." Ciidamadana saasuu ku yidhi, uu u sheegay ninkii shaqo fiican oo dalkan ka qabtay, dowladnimada iyo haykalkii dowladnimadu dhisay, anna halkaasaan ka sii wadayaa yidhi. Kolleyba meelay la gaarto annagu ma garanay, meel u gaarsiin doono ma garanayna, laakiin Ilaahay baan qabnaa, Rabbi tala ku filan. Laakiin waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqaynaa: war dadka masaakiinta ha loo naxo, war danyarta ha loo naxo, war waddooyinka ha la furo, war dalka ha la badbaadiyo, war dhaqaalaha dalka adaa maanta mas'uul ka ah, war maanta adaa madaxweyne dalka ka ah. 4ta sano soo socoto waa ku taageeraynaa, laakiin ummadda u dhimri, nugulka u dhimri, waddooyinka u fur. Haddaadan u furin, dee adaa waxaa kaashaa waxbaa naga siin ka saar. Annaga indhahan ku haynaa xarunta jinsiyadahana, indhahan ku haynaa saraakiisha Tigreega. Baasaboorrada aad siinayso ka jooji. Ceeb bay qaranka ku tahay, ceeb bay adiga kugu tahay, dhaartaad u dhaartay ceeb ku tahay, dowladnimadeenna ceeb ku tahay. Tigree nagama mudna inaan baasaboor diblomaasi a siino, waayo dhiigganagii bay galeen, naf maalkaygii bay cuneen, dalkaygii bay 30 sano hortaagnayn. Waa midga aan mudnayn in wax loo taro, waa midga aan mudnayn in wax loo taro. Intaasaan leeyahay Xasan Maxamed. Waxaan rabaa xogaga wadaniyiinta Nabad iyo Nolol inaan uga mahadceliyo hawsha qaran ay wadaan. Waxaan haddaayata soo galnay live, aniga iyo guddoomiyaha guud ee Gurmad Qaran, Live-keenni wuxuu ahaa waxaan u caqli celinaynaa ama aan la hadlaynay Xasan Caynaashe oo ah saaxiibkeen oo guddoomiyaheennii ah. Xasan Caynaashe kumaana fogaan, labada iyadaba si fiican baan usoo hadalnay, waan dhammaysanay. Xasan dib baan ka wada hadalnay, arrinkiisina inaan qancinno oo aan xal ka gaarno ayaynu ku heshiinay. Xasan wadahadalaa noo bilowday, annaguna waxaan hadda go'aan aan saaxiibkeyda Gurmad Qarana u sheegayaa, live-kiibaa u dambeeya, waa joojinaynaa, kumaanan fogaan, maanan cayn. Asaguna live-kaasaa ugu dambeeyo, wadahadal toosaha noo socda Xasan Caynaashe. Wadahadalkaas insha Allahu guul buu kusoo dhammaan doonaa. Waa shakhsi muhiima, dalkaa u baahan, annaguna waxaa waye wada shaqayn dheerahaa naga dhexaysay. Xasan Caynaashe markii live-ka aan ka baxnay kabacdii ayuu isoo wacay, wadahadal toos ahaa noo bilowday, arrinkiisana waa la xalinayaa, waxyaalaha tabashadu tabanayana waa laga xalinayaa. Dee xisbulxaakimkan mataqaanaa, xisbigan weyn ee Nabad iyo Nolol qalfooftiisa in la ilaaliyo mas-uuliyad baa naga wada saaran dhammaanteed. Waa xisbi annagu aan leenahay, waa shacbiga Soomaaliyeed leeyahay. In qalfoofta xisbiga la ilaaliyo mas-uuliyad baa naga saaran. Marka Xasan waxaan idinkugu bishaaraynaya, Xasan wadahadal baa noo bilowday, waa insha Allahu aniga isaga wada fadhiyana waa arki doontaan oo kulannay. Arrinka Xasan xal buu noogu soo dhammaan doonaa. Maalin dambena ma arki doontaan video dambe Xasan oo xisbigii Nabad iyo Nolol qolfooftiisii wax kaga sheegayo, Xasan oo madaxdii hore wax ka sheegayo ma arki doontaan. Annaguna annaga asagoo haysana ma arki doontaan. Xasan waa nin suldaan ah, waa nin oday ah, waa saldanad guun, waa saldanadii reer Sheekh Isxaaq weye, waa nin reer Caynaasho ah. Marka asaguna waxaan leenahay waa naga ogolaaday, annaguna waa ka ogolaanay dabka inaan dhigno, arrintuna aan xal ku dhammayno. Marka kuwii shalay hooyooyinka dhibsaday iyo dadkii sharafka lahaa ee dhibsaday arrinkaas oo dhan, waxaan leeyahay dhammaantiin ka raalli ahaada. Xasan wadahadal baa inoo bilowday, wadahadalkuna si wanaagsan buu noogu soo dhammaan doonaa. Aniga isagoo iswada ag fadhino oo ayaad arki doontaan guul. Marka dadka Nabad iyo Nolol waxaa leeyahay waxyaalahaan iska xalino oo iska qabanaan leenahay, marjac baynu leenahay. Qof waa qaldami karaa, waa caroon karaa. Xasan wixii ka dhacay shaydaan baa ka keenay, arrinkiisii xal deg deg aan ka gaaraynaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Waxaan leenahay wixii waran soo kordhan insha Allah waa la socodsiin doonaa. Ballanteennu waxaa weeye waa inaan ilaalsanaa qalfoofta Nabad iyo Nolol. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.